Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ee socdaalka shaqo ee ku saabsan dhammaystirka heshiiska maalgelinta dekedda Berbera ee dhex marayay madaxda shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ee socdaalka ugu joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo gebagabeeyey heshiiskii maalgashineed ee lagu meelmarinayey dhammaystirka heshiiska ganacsi ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda ganacsiga ee DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maareeyaha dekedda Berbera, Axmed Yuusuf Diriir, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulamada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku dhex maray xukuumadda Somaliland madax ka socota iyo saraakiisha shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekedda Berbera.
Waxaynu soo gabagabaynay heshiiskii aynu la gelaynay DP World, waxyaabihii yaryaaraa ee ka dhinnaa, iyadoo bishii Sebtembar ee sanadkii hore heshiiska weyn la saxeexay. Alxamdulilah, bisha March 1deedana waxaa bilaabmaya inaynu si dhammaystiran dekadda ugu wareejino shirkadda DP World oo uu maamuli doono kambanigii ay Somaliland iyo DP World wada lahaayeen. Markaa wixii muddadaas ka dambeeyana waxaa bilaabmaya in la sameeyo assessmentkii iyo qiimeyntii dekadda dhismaheeda. Shaqaalaha weynihii dekadda Berberana waxaan ugu hambalyeynayaa in dhammaantoodba ay la wareegtay shirkadda DP World, marka laga reebo 45 usoo hadhay Somaliland Ports Authority ama wakaaladda dekedaha Somaliland oo ayagu kusii hadhi doonaa dowladda. Waxaanay si dhammaystiran u qaateen xuquuqdoodii muddada dheer ay usoo shaqaynayeen qarankan, oo iyadana si dhammaystiran wixii ay xaq u yeesheen la siiyey. Waxaan maqlayay in la leeyahay shaqaala laga tegey, laakiin waxaan halkan ku caddaynayaa sidii heshiisku dhigayay ee ahayd in wixii shaqaale dekadda u shaqayn jiray ee shaqada jooga la qaato, si dhammaystiran baana loo qaatay. Weliba waxaa siyaadaahoo la qaatay 12 qof oo aan shaqaale hore u ahaan jirin, laakiin la shaqayn jiray waaxda security-ga oo in badan la soo shaqaynaya si temporary ah.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Cali Salaan Jirda Cali Shombe, ayaa dul istaagay ahmiyadda shacbiga Somaliland ay ka dhaxli doonaan maalgelinta dekedda Berbera.
Waxa weeyaan, hawsha ugu badan ee aanu anagu haynay waxay ahayd inaan heshiiskaasi wax inagu qalloocani ka imanin oo aynu hadhowta qoomamayno. Waananu xaqiijinay iyadoo ay looyaradii nala joogaan oo iminkana ay halkaa fadhiyaan hortayada oo ay gebagabadii hawsha dhammaystireen. Marka waxaan odhan lahaa, weelkii aynu tolannay maantuu diyaar u yahay inaynu ku shubanno wax. Nin walowba halkii aad ka geli lahayd diyaarso.
Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa si qoto dheer u tibaaxay qiimaha laga dhexli doono marka Jamhuuriyadda Somaliland laga abuuro fursado maalgashi, isagoo safiirku sharaxaad ka bixiyey shirka labageesoodka ee xukuumadda Somaliland iyo madaxda shirkadda DP World ku dhex maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaa dalka Imaaraadka ku sugan wafdi reer Somaliland ah oo muddaba halkan joogay. Wafdigaasi waxa ay hawl la wadeen shirkadda DP World. Waxaa farxad weynaa in maanta wafdigaasi soo gebagabeeyeen wadahadalkii u socday iyaga iyo shirkadda DP World, wadahadalkaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu soo dhammaystiro wixii xaalxaal ahaa ee ka dhinnaa heshiiskii bishii Sebtembar xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World wada saxeexdeen.
Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo mas-uuliyiintani jaaliyaddan ay uga xog warrameen muhiimadda ay leedahay mashruuca maalgelinta dekedda Berbera iyo faa'iidada ku duugan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland mashruuca ay ka dhaxli doonaan. Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa intii ay haysay hoggaanka qaranka Somaliland waxa ay hindistay qorshayaal horumarineed oo lagu suurtogelinayo iskaashi ganacsiyeed oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamka, kaas oo looga gol leeyahay kobcinta dhaqaalaha bulshada reer Somaliland iyo sidii Somaliland bulshadeedu ay u gaadhi lahayd isku filnaansho dhinaca nolosha ah. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.